Soo dhammaaday horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa toddobaadkii 10aad, iyadoo horyaalka caasimadda Hargeysa ee xil ciyaareedkani 2024 2025 uu waqti xaadirkani marayo meel adag, iyagoo kooxaha caasimadda Hargeysa ay qaar badan isku dhibciyeen, qaarna farqiga dhibcaha wax yar u dhexeeyaan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ee hogaaminaysa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa toddobaadkii 10aad waxay barbardhac la gashay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Tamarta, taasoo lumisay laba dhibcood, waxaana waqti xaadirkani haysata 21 dhibcood, iyadoo ku haysa dhibco gaadhaya saddex dhibcood. Kooxda Tamarta ay barbardhaca la gashay ayaa iyadu waxay ku jirtaa kaalmaha ugu dambeeya, iyadoo ku jirta kaalinta sagaalaad, iyadoo waqti xaadirkani haysata sideed dhibcood oo keliya 10 kulan ay ciyaartay. Kooxda kubadda cagta ee Maaliyadda ayaa iyadu ahayd mid guul ka gaadhay dhigeeda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ciyaar kusoo dhammaatay 3-1. Maaliyadda oo difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa waqti xaadirkani waxay kasoo muuqatay kaalmaha sare, iyadoo ku jirta kaalinta labaad, waxaanay haysataa 18 dhibcood, balse waxaa kaalmaha saddexaad iyo afaraad kula jira kooxaha kubadda cagta ee Goodir iyo Ciidanka Asluubta oo iyaguna haysta min 18 dhibcood. Kooxaha Goodir, Maaliyadda iyo Ciidanka Asluubta ayaa wada haysta 18 dhibcood toddobaadkii 10aad. Kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Ciidanka Asluubta, taasoo sababtay in kooxda kubadda cagta ee Goodir ay kaalinta saddexaad usoo dhaadhacdo waqti xaadirkani. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Ciidanka Asluubta ee xil ciyaareedka hore ku dhamaysatay kaalinta labaad ayaa waqti xaadirkani waxay ku jirtaa kaalinta afaraad, iyadoo guul ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Goodir ciyaar kusoo dhamaatay 2-1. Kooxda kubadda cagta ee Ciidanka Asluubta ayaa waqti xaadirkani waxay sheegeen macalinkoogu inay diyaar u yihiin sanadkan inuu ku guuleysto horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, balse waxa ay isku dhibc yihiin kooxaha Goodir iyo Maaliyadda. Haddaba kooxda Caafimaadka ayaa iyadu ku jirta kaalinta 10aad ee ugu dambeysa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, taasoo keliya haysata shan dhibcood 10 kulan ee ciyaartay. Caafimaadka ayaa toddobaadkii 10aad guuldaro xanuun badan kasoo gaadhay dhigeeda Maaliyadda, taasoo lagaga badiyey 3-1, balse toddobaadkii 10aad waxaa guulaha kusoo noqotay kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose ee caasimadda Hargeysa oo sagaalkii kulan ee ugu horeeyey soo bandhigtay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn, balse waxay guul ka gaadhay toddobaadkii 10aad kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka, waxaana guushaasi siiyey xidiga cusub ee xilli ciyaareedkani ay la soo wareegtay ee Qoor yaa Qoor ay kala soo wareegtay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose Burco. Qoor yaa Qoor ayaa ahaa mid kulankiisi ugu horeeyey soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, isagoo dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey kulankiisii ugu horeeyey, sidoo kale kulankii ugu horeeyey ku ciyaaro garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxaa sidoo kale barbardhac wadagalay kooxaha kubadda cagta ee Baanka iyo sidoo kale naadiga Komishanka Maamul Wanaagga oo xil ciyaareedkani kasoo dalaacday horyaalka heerka labaad ee caasimadda Hargeysa, kulankaas oo kusoo dhammaaday barbardhac gaadhaya 1-1. Kooxda kubadda cagta ee Baanka ayaa waxay haysataa 15 dhibcood, iyadoo ku jirta kaalinta shanaad, halka kooxda kubadda cagta ee naadiga Komishanka Maamul Wanaaggu ay haysato keliya sagaal dhibcood, iyadoo ku jirta kaalinta sideedaad 10 kulan ee ciyaartay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Abakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.